Bismillaahi raxmaani raxiim. Annagoo ah ururadii bulshada gobolka Awdal, waxaanu la hadlaynaa dadka gobolka Awdal. Fariin ah baanu diraynaa. Durba maalin baa dhacday. Waxaanu ku boorinaynaa dadku inay qaataan kaadhka codbixinta. Dadkii isdiiwaangeliyey 2016 ee kaadharku ka maqnaayeen waa loo sidaa kaadharkoogii. Qof walba ha u doonto goobtii uu iska diiwaangeliyey 2016. Sidoo kale dadkii isdiiwaangeliyey sanadkii 2020-ka, 21-ka ee cusbaa, kaadhashoodii iyagana waxaa loo diiwaangeliyey halkii laga diiwaangeliyey bay yaalaan, ha ka doontaan. Muwaadin, ka doono kaadhkaagii codbixinta goobtii aad iska diiwaangelisay 2016 ama 2020. Waxaa ku hadhay 2 maalmood oo qudhahaata, ka faa'iidaysi wacan. Dadkii shahaadada la siiyey ma imanayaan goobaha kaadhasha laga qaadanayo, waayo waxay ku codayn doonaan shahaadada la siiyey.
Waxaan leeyahay ka faa'iidaysta wakhtiga. Durba maalin iyo badh baa dhacday, maalin iyo badh baa idin hadhay. Inta ay seegto maalin iyo badhkaasi ay dhaaftana, 7 cisho ayaa degmo kasta lagu reebi doonaa goobo cayiman. Intii markaa ka maqan ama xilligaa aan ka faa'iidaysanna, 7-daa cishee dambe ha ka faa'iidaysato. Laakiin dadka waxaan aad ugu dhiiri gelinaynaa inay intaa hadhay maalintaa iyo barhkaa aad u qaataan. Waxaa ka hadhay wuxuu noqon doonaa 7-da cisho inay intaa hadhay ka faa'iidaysato.
Walaalayaal, qaata kaarhkii codbixinta. Goobtii goobihiibuu diyaar ku yahay. Qof walba goobtii iska diiwaangeliyey buu diyaar ku yahay. Qoladii 12-kii, 16-kii kaadhash ka maqnaayna waa loo keenay, kuwii cusbaa isdiiwaangeliyeyna waa loo keenay. Marka waxaan leeyahay fursaddaas ayaanayni seegin. Barri oo keliya inoo hadhay. Wax kasta ood hayso iyo hawl kasta ood hayso iska dhig, kaarhkaagana soo qaado si aad barri xuquuqdaada iyo xaqaaga codbixineed aad u gudato.